Ma aragtay mararka qaar qof adigoo og inaad saxan tahay haddana kugu riday oo kugu dhimiyey inaad dareento inaad tahay dambiile? Ma la kulantay qof si weyn ku ammaanaya marka uu wax kaa rabo, laakiin marka uu dantiisa kaa gaaro kuula dhaqmaya sifo ka baxsan midda bini'aadantinimada? Mararka qaar ma aragtay adigoo heshiis gelaya waxa aadan rabin? Ma dareentay in lagu adeegsaday dareenkaaga damqashada, eedaynta ama baqdinta ama farxaddaada si qof kale uu dantiisa kugu gaaro? Kusoo dhowow daawade, maantay waxaa loo yaqaano dark psychology, cilmiga rasmiga ah ee barashada dhanka madow ee maskaxda, yacni waxaa loo yaqaano isdabamaryada ama isdabamaryeynta. Waxaan ogaan doonaa xeeladaha ay isticmaalaan dadka manipulationka sameeya ee wax isdabamaryeeya, noocyada ay u kala baxaaniin, sidoo kale sida looga hortago. Dhammaan waan arki doonaa fahanka diinteena Islaamka ay ka qabto arrinkaas. Haddaba daawade, ku soo dhawow mawduuceenan maanta. Magacaygu waa Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu cusub. Hana ilaawin inaad muuqaalka laygarayso si uu gaaro walaalada kale. Si aan cadowga uga guulaysano, waa inaan marka hore aqoonsano cilmi nafsiga manipulationka loo yaqaano, farsamo maskaxeedka uu qof si dadban loogu maamulo iyadoo laga faa'iideysanayo daldalooladiisa nafsiga ah ayaa loo yaqaanaa dark psychology ama manipulationka. Aqoonyahanka weyn ee cilmiga bulshada iyo falsafada ku caanbaxay, Nicola Machiavelli, wuxuu buuggiisa caanka The Prince ku qoray ku sheegay: haddii aad rabto inaad dadka maamusho, marna ha u muujin ujeedadada rasmiga ah. Tus waxay rabaan inay arkaan, laakiin ku hogaami halka aad adigu rabtid. Waana xeeladaha ka dambeeya oo aan mawduucan ku baran doono daawad. Cilmi baaris ay sameeyeen khubarada ku xeeldheer dabeecadaha bini'aadamka ayaa daaha ka qaaday waxaa loo yaqaano the dark triad, saddex geesoodka madowga, kuwaas oo ah saddexda sifo ee dadka manipulatorska wax isdabamariyay isticmaalaan. Haddaba saddexdan sifo maxay yihiin? Saddexda dabeecadood, yacni midda koowaad waxaa loo yaqaanaa narcissism, oo ah isjacayl xanuun leh, ama waxaan dhihi karaa superiority, qofku inuu isu arko inuu dadka dhan ka sarreeyo. Yani waa qof aaminsan inuu ka sarreeyo adduunka oo dhan oo u baahan in had iyo jeer laga hooseeyo, cid kalena aan u naxariisan. Waxaan dhihi karaa sifadan waxaa dadku caanbaxa ka mid ahaa ninka lihi jiray dalka Jarmalka teliyey, Hitler. Dad kalo badana way jireen sifooyinkan lahaa, in qofku isu arko dadka dhan inuu ka sarreeyo. Hadda qoomiyadda Yuhuudda ayaa sidaas aaminsan. Waxay u arkaan dadka dhan inay yihiin dad iyaga u adeegaya, iyaguna yihiin dadka ugu sarreeya dadka. Marka waxay aaminsan yihiin iyagu. Saddex geesoodka midda koowaad waan sheegnay, waa narcissismka, ama qofku inuu isu arko inuu dadka ka sarreeyo. Midda labaad waxaa la dhahaa Machiavellianism, ujeedada guusha xeelad kasta. Yacni waa dadka rumaysan falsafadda Nicola Machiavelli, ninka yacni buugga Prince qoraa kasoo hadalay. Ujeedada guushu waxay xalaaleynaysaa hab kasta oo loo maro. Machiavellian waxa weeye qofkani si uu guul u gaaro wax walbuu samaynaya, ha wanaagsanata ha xumaato. Dadkana waxay u isticmaalayaan sida qalab aalad oo kale. Yacni qofku way ku danaysanayaan, way ka gudbayaan. Bini aadam ma yahay ma aha, waxaas ma weydiinayaan. Keliya waa ujeedada gaayadooda ay fiirinayaan keliya. Dad noocaasna way jiraan, marka ugu adeegtaan kaa gudbiya. Midda saddexaad ugu dambaysa
Dabdaawade, maxay yihiin sifooyinka iyo farsamooyinka dadka isdabamaryada sameeya aynu ku garan karno? Kow, waxaan ku garan karnaa waxa loo yaqaana gaslighting, oo ah su-aalgelinta runtaada. Waxay kaa dhigayaan inaad ka shakido xusuustaada, caqligaaga iyo fahamkaaga. Adigu waxaad garanaysid bay rabaan inay shaki ku abuuraan. Waxay ku oranayaan: "Warkaas marna ma dhihin, adiga waalan ama khaldan." Yacni si khaldan wuxuu qaatay. Runtaadii iyo wixii aad ogeyd ayaa waxaa la gelinayaa su-aal la gelinaya. Waa mid lagu yaqaan. Mid kale ayaa jira la dhaho adeegsiga eedeynta. Waxay kugu abuurayaan dareen eedeyn ah si aad adigu u raaligelin u bixiso, xataa haddii ay iyagu khaldan yihiin. Yani adiga eedeynta lagu saaray. Midda saddexaad lagu yaqaan waxaa dharbaaxada jacaylka. Bilowga xiriirka waxay kugu reebayaan ammaan jacayl xad dhaaf, yacni si adiga laguu soo xerogeliyo, si hodhow marka dambe ay rabaan inay ku maamulaan aad uga baqato inaad lumiso daryeelkoodii, jacaylkii, wixii aad uga barato. Markaynu fiirino dhinaca diinta, Diinta Islaamku waa nidaam dhammaystiran oo ilaalinaya sharafta, caqliga, xorriyadda qofka biniaadamka. Isdabamaryeyntu, khiyaanada maskaxeed iyo been abuurkuba waa wax si adag loo reebay. Allah subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum maa yashcuruun." Waxay khiyaanayaan Alle iyo kuwa Alle rumeeyey, balse ma khiyaanayaan ilaa naftooda mooye, oo yani khiyaano kuma sameynayaan, mana dareensana midaas. Waa dadka waxa isdabamaryada sameeya ayadooda hadlaysa. Sidoo kale Nabi Maxamed sal slam wuxuu leeyahay: "Laa yadacu almu'minu min xujrin waaxidin maratayn." Qofka mu'minkaa lagama qaniino oo kuma dhaco laba god hal jeer. Yani godka khiyaanada hadduu marku dhaco, marka labaad laguma samayn karo. Wuu feejigan yahay qofka mu'minkaa. Yani xadiiskanna wuxuuna barayaa is-ilaalinta iyo ka fogaanshaha rumaysiga indhoolnimada ay sameynayaan dadka wax makriga sameeya. Islaamku wuxuu rabaa qofka muslimka inuu ahaado mid miyir qabaa, isha ku haya dabeecadaha dadka ku xeeran, oo si fudud aan ugu dhici karin qoomaha loo maleegay. Cilmiga bulshadu wuxuu eegaa sida manipulationku ama isdabamaryeynta ay u saameyso xiriirada aadanaha iyo awoodda bulshada dhexdeeda. Aqoonyahanka caanka ee Weber ayaa wuxuu sheegay in awoodda rasmiga ee bulshada dhexdeeda ay mararka qaar ku dhisanto xeelad iyo saameyn dadban, halkii ay ka ahaan lahayd awood muuqata. Yacni bulshooyinka leh wacyiga hooseeye waxay ku dhex maraan, yani dadkan manipulatorsku si aad fudud, yani dadka manipulatorsku waxay ku dhex maraan si fudud, sababtoo ah waxaa ka maqan wax loo yaqaan social boundaries, xuduudaha bulshada. Yani dadka xadkoodii, qofka hadduu soo gudbo xadkaas aa leedahay stop. Waxay isticmaalaan mararka xeerarka dhaqanka ama qabyaaladda si ay shakhsiyadda ugu khasbaan waxaysan raalli ka ahayn. Waxaynu isweydiin karnaa, daawade, dhibaatadan dark psychology aragnay, dhibaatada ay leedahay dadkan wax isdarmeeyey oo dhan, isdabamaryada sameeya, waybanu aragnay, balse sidee baynu uga hortegi karaa? Sidee u dhisan karaa gaashaan nafsi ah oo nafteena uga ilaalin karaa dadkaas? Kow, waxaynu u baahannahay marka koowaad, qodobka koowaad, si aad uga hortagto, baro farsamada ay isticmaalayaan. Haddii aad la macaamilayso qof adag oo aad iska fogeyn karin, sida madaxaaga, shaqada ama qof qoyska ka mid ah oo yacni waxaan ku dhaqmaya, noqo sidii dhagaxa cawlan. Maxaan ula jeedaa? Ha muujin wax dareena, ha xanaaqin, ha ooyin, hana doodin. Dadkan marka samaynaya, maadaama aad wax isugu jidhaan, wax kiin isugu jira, aad ka maarmi karin, manipulators, yani manipulationka waxa loo yaqaan manipulatorska ah ee isdabamaryada samaynaya, waxay ku quus, yani ka quusan doonaan dareenkaaga inay helaan. Haddii ay waayaanna, yani ugu yaraan maaga dambe way iska dayn doonaan, maadaama ay waxay rabeen kaa gaari waayey, way kaa iska dhaafi doonaan. Laakiin marka hore waa khasab inaad baratid farsamada qofkan uu isticmaalayo. Farsamadana waxay noqon kartaa kuwii aan soo sheegnay hore usoo sheegnay ama kuwa lamida oo yani noocaas oo kale ayay noqon kartaa. Midda labaad, dhis xuduudo adag. Dhis xuduudo adag. Qodobka labaad, baro inaad tiraahdo maya adigoon dareemin eed ama sharaxaad badan aadan ka bixinin. Qofka isdabamaryeynaya wuxuu tijaabinayaa xuduudaha. Qofka marka isdabamaryada sameeya wuxuu tijaabinayaa xuduudahaaga. Haddii uu arko inay jilicsan yihiin, wuxuu yani markaa isku dayaya inuu jebiyo xeerarkaagaas, maadaama aysan tiirar adag ku taagnayn. Marka wixii aan kuu qalmin maya dheh. Waa muhiim inaad dhahdid maya. Midda saddexaad ee farsamada saddexaad ku badbaadi karta waxa weeye kalsooni ku qab xaqiiqadaada. Haddii dareenkaaga guduhu uu kuu sheego inay wax qaldan yihiin, badanaba way khaldan yihiin. Ha u ogolaan qof kale marka inuu dib u qeexo runtaada ama wixii aad adiga indhaha ku aragtay. Yani yaan lagu yeerin waxaad xaqiiqadiisa ogtahay, yaan laguu beenin oo kale. Macnaha waxaynu ka baran karnaa mawduucan ugu dambeyn, maskaxda biniaadamku waa aalad awood badan. Qofka barta dark psychologyga wuxuu rabaa inuu awooddaada adiga kugu hago, laakiin markaad adigu leedahay wacyi cilmiyeed, caqli bulsho, iimaan adag, qofna kuma adeegsan karo sidii uu doono. Yani boombala gacan laga hagoona kale kuma isticmaali karo. Waxaana xusuustaa hadalkii caanka uu dhihi jiray filosofkii caanka Socrates: si aad naftaada u ogaato, marka hore adiga iska fikir. Yani inaad naftaada ogaataa waa muhiim, waayo inta badan waxa lagaa soo gelaya waa goldaloolo naftaada ah oo laga ogaaday. Haddaad adigu istaqaanid, qof kale ma awoodi doono inuu ku barto si uu kuu maamulo. Daawade, dee halka soo gaartay waa mahadsan tahay. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Ciid wanaagsan.